Waxay kaga duwan tahay runtii waxaa weeye amiirada Al-Shabaab waxay ku socda waa la doortaa, laakiin waxaa lagu doortaa dariiq waafaqsan shareecada Ilahi subxaana wa tacaala. Innaga waxaana dad muslimiina, dadka muslimiintana Allah subxaana wa tacala wuxuu u sameeyey dariiq iyo waddo ay cidda hogaaminaysa ay ku doortaan. Taani Allah subxaana wa tacaala waxa uu u sameeyey qawaaniin iyo maxay shuruuc cidda la dooranayo laftigeedana laga rabo oo mulsimku ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey oo uu noo sameeyey. Marka ciddii laga helo maxaa weeye, maxaa la dhahaa, qawaaniinta laga helo ama laga helo waxaa weeye sifooyinkaas laga helo, laguna doorto qaabkii waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacala kitaabkiisa noo Nabi sal lla ly slam ay ku dhisnaayeen lagu doorto, waa la doortay waxa weeye. Laakiin doorashada Islaamku uu leeyahay iyo waxaa farqi u dhexeeya doorashada ay rabaan nimanka dimuqraadiyada sheegta ee gaalada ah, waxa ay rabaan ayaa kala duwan.
Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyin tiro badan oo kala kulmay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Aadan Sunne ayaa uu haatan diiradda saaray. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkaasi oo dhammaystiran intaan idinla soo wadaagin, halkani waa kanaalka ansixinta wararka. Haddii baad ku cusub tahay, kusoo biir oo ka mid noqo boqolaalka kun ee qof ee sida joogtada u hela wararka iyo warbixinada bartan aan kusoo gudbino. Mahadsanidin. Si kastaba ha noqotee, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo loo garanog yahay Sheekh Umal ayaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana waxa uu ku dheeraaday, sidoo kalena uu sheegay in xarakada Al-Shabaab uu dhowr jeer oo kala duwan uu la sameeyey kulamo xidhiidha. Waxaana uu sheegay in Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu culimadaasi watay waagaasi uu la xidhiidhi jiray, islamarkaana uu tegey Sheekh Cabdi Godane oo haatan ay Maraykanku 2019-kii bishii May uu toogasho ku dilay. Shiikhani ayaa waxa uu sheegay in haatan Sheekh Maxamed Cabdi Umal ay si weyn usoo warartay xarakada Al-Shabaab, isagoo maraakiis kala duwan ka galayay khudbada ku saabsan in la dilo dadka muslimka ah, islamarkaana dhiigooda la xalaashado. Haddaba Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu sheegay in dhibaato uu kala kulmay xarakada, maadaama amnigiisa ay khalkhalgeliyeen marar badan oo uu ku qabtay magaalada Muqdisho khudbado kala duwan oo uu sheegay inuu kaga hadlayay xarakada Al-Shabaab, in ay dhowr mar oo kala duwan isku dayeen inay dilaan, islamarkaana ay rasaas iyo madaafiic ku garaaceen goobta uu ka akhriyayay khudbadda. Sidoo kale waxa uu sheegay shiikhu in haatan uu iskaga cararay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu raacay wafdi u baxaysay dalka Qatar. Waxaana uu sheegay dalka Qatar markii uu tegey in uu dib ugu soo laabtay magaalada Nairobi, balse haatan uusan dib ugu noqonin magaalada Muqdisho ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Shiikha ayaa waxa uu sheegay in xarakada ay ka dhexaysay runtii walaaltinimo dheer, islamarkaana ay si weyn u heshiisiinayeen iyaga iyo sidoo kale culimo kale oo isku dagaalsanaa magaalada Muqdisho. Waxaana uu shiikhu ku dheeraaday in diinta Islaamka mar walba la iska rab taago, maadaama aynu haysano diinteena suuban. Waxaana uu sheegay in dadkani haatan kala qaybsan ee u kala ah Ictisaam, Salafiyiin, Al-Shabaab iyo sidoo kale qaybo kale oo kala duwan, ayaa waxa uu sheegay in dhammaantoodba ay isku khilaafsan yihiin diinta Islaamka, sidoo kalena loo baahan yahay in la isku soo dhawaado, islamarkaana la gaadho xal waara, maadaama culimada Soomaaliyeed ay si weyn isugu khilaafeen diinta Islaamka. Waxaana uu sheegay Sheekh Maxamed Cabdi Umal in haatan loo baahan yahay in diinteena Islaamka gacanta lagu wada dhigo, islamarkaana si wada jira lagu wada dhaqmo, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxaana uu sheegay in haatan culimada oo dhan la isugu yeedho, islamarkaana goob lagu kulansiiyo si diinta Islaamka lagu heshiiyo. Waxaana uu sheegay in dad muslimiina la laayo, dhiigoodana xalaal laga dhigto, inaysan ahayn wax kitaabkeena suubani uu sheegay, islamarkaana lagu sheegay xaadiista nebiga iyo sidoo kale qur-aanka Eebe. Haddaba waxa uu sheegay in dembi weyn ay tahay arrintani, ciddii ku kacdana si weyn ay uga soo horjeesan doonaan ka culimo ahaan. Waxaana uu sheegay in dhowr mar oo kala duwan culimada Soomaaliyeed uu kulan la yeeshay Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee Soomaaliyeed. Haddaba waxaad nala daawataan khudbad miisaan leh oo uu jeediyey Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Daawasho wanaagsan.
Qofka muslimkaa dhiiggiisa wuxuu naga joogaa meel aad iyo aad u weyn. Marnana Xarakada Shabaab Mujaahidiin ma kuma degdegeyso mana ku xadgudbayso qof muslima dhiiggeed biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Ahdaafteedana ka mid maaha, bal waxay jecel yihiin waxa weeye in gaal uu fakado intii muslim uu dhiman lahaa, xataa gaal ka fakado. Laakiin waxaa rabaa in la isweydiiyo, meelaha hadda hoteelada lagu sheegayo hoteelo ma yihiin mise waa xerooyin ciidan weeye? Waxaan ognahay hoteelada Muqdisho, ninkii tegey yaa garanaya kolley. Hoteelana waa hoteeladka shacabka muslimiinta caadiga iska seexdaan, ummaddu ay degan tahay. Weligeed Al-Shabaab ma aysan qarxinin, laakiin hoteelada maanta la qarxinayo dhammaantood la fiiriyo, awalan waxaa lagu gadaamay waxa weeye dhagax waaweyn oo waxa weeye difaacyo ah. Taaniyan waxaa lagu soo xashriyey, lagu soo kulmiyey, lagu soo ururiyey Ciidan iyo juyuush kala duwan oo intaa ilaalinaysa waxa meeshaa ku jira. Taa waxay tusinaysa horta meesha inaysan ahayn hotel, inaysan ahayn. Maxaa yeele hoteelada dadka shacabka muslimiinta ay degan yihiin lama ilaaliyo, dhagax laguma gooyo. Qadiyadda labaad waxaa weeye, innagu waxaan la dagaalsannahay dadaan la dagaalsannahay. Dadkaas waxa weye dadka gaalada ah iyo dadka gaalada raacsan ee murtadiinta. Meesha ay galaan magaca ay u baxsadaan ictibaar ma laha. Haddii xero caskari ay dhahaan ama ay dhahaan xero ciidan, iyo hadday u bixiyaan intay degaan ay hotel u bixiyaan, macnaha isku mid weeye. Waxaan leenahay marka hoteelada waxaa loo yaqaan maanta le waa la qarxiyey, dhammaantood waxay xerooyin ciidan weeye. Waa wasaarado ay leeyihiin nimanka gaalada raacsan iyo gaalada laftigooda ay leeyihiin. Wasaaraddii maaliyadda hotel ay degan tahay, wasaaraddii waxaa weeye gaadiidka cirka dhulka waxay ku tilmaamayaan hotel ay degan yihiin, wasaaradda waxbarashada hotel degan tahay.
Amiiradii Al-Shabaab markay dadka la hadlayaan mise la khudbeynayaan mise makhaayadaha ay joogaan, haddii intii dowladdii Soomaaliya soo dirsato askar mise diyuurado soo dirsato iyo meeshaas qarax la beegsato oo laga yaabo inay hal amiiroo Shabaab ay ku dilaan, ay laakiin dad badanoo shacab ah ku dhammaadaan, taasoo kale miyayna ahayn taad hadda aad noo sheegaysa? Taasoo kalena ma wax la aqbali karaa?
Horta inagu maahan, maxay aheeday, shacabka muslimiinta ee anagu isku mid ah, dad muslimiin aan nahay, isku dhiigaan nahay, isku damaan nahay. Gaaladuna runtii annagoon xataa meesha ma teginin, iska daaya oo shacabka muslimiinta keligood yihiin ayay laayaan amiir Shabaab iyo waxa weye nin Shabaab xataa askarigiisa uusan ku jirin. Dadkeenna habeen iyo maalin yaan uga digna dhanaa war ka leexda, ka carara. Waxaana weeye nin aan nimankaa taageersanayn hoteelada ay sexdaan ma tago. Idan waxa weeye waxa meesha tagaahay 99.5% iyo weliba maxaa dhihi karo 100% dhihi karo waa iyakii madaxdoodii iyo waxa weeye sirdoonkoodii iyo waxa weeye dadkii iyaga maxaa u ahaa ciidanka u ahaa, staafka waardiya u ahaa, dadkaasaa hoteelada yaa taga. Haddaan wax qarxinayno, waxaad maqli laheed hotel ku yaala Bakaaraha la qarxiyey, waxaad maqli laheed hotel ku yaala suuqa xoolaha la qarxiyey, waxaad maqli hotel ku yaala waxa Hurwaaya la qarxiyey ayaad maqli laheeday haddii aan hotel kasta qarxinayno. Laakiin hoteelada Makal Mukarama ku safan ee waxa waye nimanka wasaaradahoodii markay u adkeysan waayeen, intay meel samaystaan isku aamini waayeen oo hoteelada ay soo galeen, taa hadde waxa waa xero ciidane, hotel lama yiraahdo. Umana qasdin qof muslim oo Soomaaliya ama muslim kale xataa uma qasdin anigu in la dilo marna. Aad iyo aadaan uga taxadirnaa. Meesha la gelayana intaasoo bilooda laga yaabaa in waxa weeye lagu hayo mukhaabaraad iyo sirdoon lagu.